War deg deg ah. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli caawa kulan xasaasi ay yeesheen Jenaraal Odowaa, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo ciidan. Haddaba madaxdan iyo mas-uuliyiintan maxay ka wada hadleen? Waxaan ku hayaa warbixin gaara. Soomaaliya waxay la wareegtay awoodda garsoorka Bariga Africa. Haddaba sidee? Macluumaad iyo warbixin soo baxaysaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan mawduuceennan ku eegeynaa xogta kulan xasaasi ah oo habeennimadii xalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaana dhex maray Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe isagoona ilgaaraan ku eegeynaa. Soo dhowo. Haddii aad channel ku cusub tahay, saaxib, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo caawa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiis ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, iyo ninkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo ahaa mar ee xilka laga qaaday laba jeer wax ka badan, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana kulankan looga hadlay arrimo xasaasiya oo dhinacyo kala duwan leh, sida aan xogta ku helayno. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi waxa uu xaaladda dalka ee sii cakirmaysa kala hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah, maadaama uu sii xoogeysanayo khilaafaadka gudaha ee ka taagan markaasi Soomaaliya xilligan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay isku arkaan laba nin oo muwaadiniin wadaniyiin ah, sidoo kalena dadku ay taageero badan ka haystaan. Waxa iyaga markaasi dadka qaar ay u arkaan uma muuqdaan. Waxaa u muuqda wadaniyad, daljacayl, Soomaalinimo iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed danahooda laga shaqeeyo. Jenaraal Odowaa ayaa tegey guriga Farmaajo. Farmaajo ayaana soo dhoweyn diiran u sameeyey, sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale waxay laga ka hadleen dayaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mushaar kordhin la-aanta 5-tii sano ee ugu dambeysay. Farmaajo wuxuu ahaa ninka ciidanka gaarsiiyey mushaar gaaraya markaasi $200 oo qaab electroniga loo qaato, laakiin tan iyo markaas wax isbedela ma jirin, oo $10 oo canshuur ah ayaaba ka go'day oo faadka dowladda 5% ah. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka labada mas-uul, waa Odowaa iyo Farmaajo, lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaana tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladdu qaaday ee wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee siyaasadeed. Odowaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu mucaaradku ahaa ciidanku kala jebiyey, wax diidayana aysan jirin haddii sharci darro ee dhacdo oo sharciga aan lagu xadgudbi karin. Waxaa kale oo ay ka tashadeen, sida ilawareedyo ay sheegayaan, markaasi sidii loo wajihi lahaa arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro May 15-keeda 2026, oo dharaaro qura ay naga xigaan, islamarkaana aan sii fogeyn. In raggan maqaamkooda intaas uu la egyahay ay kulmaan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanku ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka dalka, oo guddoomiyey Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanku uu ku darsaday muddo kororsi hal sano ah. Sidoo kalena muddo kororsigaasi baarlamaanka keliya uusan ku koobnayn, madaxtooyada, xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladdu markaasi ay la qabaan. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee dhinaca dowladda federaaliga ah, kuwa Jubbaland, Puntland iyo madaxdii hore ayaa gebigoodaba ganaf ku dhuftay, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin inuu dhaqan galo dastuurkan cusub. Waxayna tani markaasi keenaysaa, baa la yidhi, xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo sidoo kale in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax u socdaan. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud weli uu ku adkeysanayo go-aankiisa. Kulankan Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Farmaajo wuxuu ku soo aaday xilli habeennimadii xalay un magaalada Muqdisho ay ku kulmeen Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Guriga Shariif, aan idhahda guriga Farmaajo, xalay waxaa tegay madaxweyne hore Sheekh Shariif, wuxuuna halkaas kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada madaxweyne xaalad siyaasadeed oo doorashooyinkii dastuurka ugu adeegyihiin ayay ka hadleen, iyo sidoo kale mucaaradku inuu abuuro kacdoon. Muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo ayaa kulamo aan caadi ahayn ka waday Muqdisho, isaga oo la kulmayey odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana kala hadlayay xaaladda guud iyo waddanka iyo sidii wax la yeeli lahaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii xoojisay kaalinteeda hogaamineed ee gobolka kadib markii ay heshay kursiga muhiimka ah oo ka tirsan markaasi laamahan garsoorka ee East African Community.
Intii uu socday shir madaxeedka 25aad ee hogaamiyeyaasha ee dalada Bariga Bulshada Africa ee lagu qabtay magaalada Caruushe ee caasimada aanidhahda ee dalka Tanzania, waxaa si rasmi ah loo dhaariyey garyaqaan Cabdiwaaxid Warsame Cabdilaahi inuu noqdo garsoore ka tirsan qeybta koowaad ee East African Community, oo ah maxkamad markaasi ama qeybta koowaad ee East African Court of Justice, markaasi oo ah maxkamadda ugu sareysa ee qaada dacwadaha la xiriira heshiisyada iyo shuruucda ururka East African Community. Magacaabistan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo Soomaaliya u horseedayso door muuqda inay ka qaadato hogaanka sharci iyo siyaasadeed ee gobolka. Garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdilaahi ayaa khabiir sharci iyo waayo aragnimo ballaaran ah u leh markaasi shuruucda gudaha iyo kuwa caalamiga ah, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Wuxuu horey ugu soo shaqeeyey maxkamadda gobolka Banaadir isaga oo ahaa xeer ilaaliyo dowladeed, taasoo siisay faham qoto dheer oo ku saabsan nidaamka garsoorka Soomaaliya iyo midka adduun weynaha. Sidoo kale wuxuu shahaadada masterka ka haystaa markaasi isbarbardhigga iyo sidoo kale dastuuriga, iyo sidoo kale waxa uu ka haystaa jaamacadda Ohio State University ee dalka Mareykanka. Ka hor magacaabistiisan wuxuu la taliyay sharci iyo dib u eegis dacwadeedba ka ahaa xafiiska dacwad oogaha ee caasimadda Columbus ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu markaasi khibrad dheer oo ku saabsan nidaamyada dacwadaha iyo heerarkeeda kala duwanba uu ka ahaa in muddo ah. In garsoore Soomaaliyeed uu ka mid noqdo maxkamadda cadaaladda ee Bariga Africa waxa ay leedahay muhiimad sharci iyo dhaqaale oo weyn sida la sheegay. Maxkamadan ayaa go-aan ka gaarta khilaafaadka ka dhashay jebinta heshiisyada East African Community, oo ay ku jiraan caqabadaha ganacsiga ee markaasi ka gudba xuduudaha, sida xanibaadaha sharci darrada ah iyo sidoo kale ee xamuulka loo geysto iyo caqabadaha aan canshuurta markaasi ahayn. Joogitaanka garsoore Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu markaasi gacan ka geysto fahamka iyo difaaca danaha ganacsi ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalalka Bariga Africa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ahayd markii uu ka qeyb galay shirkan maalinimadii shalay, isaga oo Caruusho ku sugnaa habeen iyo maalin wax ka badan. Guushan taariikhiga ah ayaa Soomaaliya usoo hoyatay, mana aha markii ugu horreysay ee saan oo kale Soomaaliya maxkamad heer caalami ay ku guuleyso. Waxaa la xusuustaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ inuu nin Soomaaliyeed, waa Cabdulqawi, uu ka ahaa garsoore. Sidoo kale maxkamado kale oo waaweyn oo adduunka ku yaala in dad Soomaaliyeed ay markaasi garsoor ka yihiin. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa marka ay dalkooda joogaan ayay sharciga jebiyaan, qabyaaladiista yihiin, habdhaqankoodu liitaa, laakiin adduunka kale marka ay tagto aqoon ahaan, ilbaxnimada oo cadaalad falidda dadka iyo wax kasta waa ay ku wanaagsan yihiin, laakiin inta badan dalkooda iyagu markaasi ma hagaajistaan. Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daa.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino, intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Saas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah.
Ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Wallaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Insha Allah guuleyso.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadinno, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah ma noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan wuu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan insha Allah. Bisha Rabadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka warhaysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allahu dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.